Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilaah. Horta waxaan anigu maalin walba Soomaalida ugu digaa waxyaalaha khatara. Waxaan maanta ka naxay Xasan oo isu bedelay scammers-kii lacagaha dadka kambaniyada dhici jiray ee loo yaqaanay forex. Dadkii dhacayay ee dadka masaakiinta dhici jiray buu maanta isu bedelay. Markii guryihii dhammaaday, dhulkii dhammaaday, maanta wuxuu keenay mashruuc scam computer lagu sameeyey oo lagu design gareeyey, nashqad computer lagu sameeyey oo airport iyo tikada project aan maanta lacag maalgelina oo masaakiintii $5 iyo ganacsatadii lagu dhacayo in maanta uu ku dhawaaqaa la keenay. Intaa taagelin, waxaan u hadlayaa si aqoon ah, waxaan u hadlayaa si international ah, waxaan u hadlayaa maanta inaan kaa qabto khatar hadhowta aadan calaacali doonin. Nashqad uu Eritrea Tigree kasoo guuriyey waaye Xasan waxaa hadda uu rabaa lacagta inuu ku dhaco. Kow, dal marka la invest gareynayo, investment lagu sameynayo, shuruuc bay leedahay. Waa in dastuurka dalka uu ku dhaqmaa oo law and orderka uu shaqeeyaa. Waa inuu amni leeyahay, waa inuu ammaano leeyahay, waa in uu dastuurka ku jiraa sharciga loo yaqaano maalgelinta maguuraanka ah. Waa 15 qodob hadda aan kuu tirangelaynin. Waxaan kaaga soo qaadayaa inta hadda aniga noqosayso. Annagu amni ma haysanaa? Maya. Ammaano ma haysanaa? Waa dowladda oo corruption badneed? Maya. Okay, dastuurka ma lagu dhaqmaa oo law and order dastuurka ama shaqeeyaa? Maya. Sharci maalgelineed ma leeyahay dastuurkeennaga? Maya. Allora marka lacagta aad bixinayso inaad sadaqaysataa wanaagsan. Qodobka lixaad waa inuusan isbedelaynin systemka. Madaxda waa isbedelaysaa, siyaasadda waa isbedeli kartaa, waa in uusan systemka isbedelaynin oo waxay soo gelaysaa shuruucda la qoraya ee ah maalgelinta. Haddaa maanta waa maal gashatay, kaba soo qaad nashqadii beenta iyadoo lagaga dhacaya ayaa nashqadan afkiis wuxuu kaaga caddeeyey inay dhowr iyo toban sano, 12 sano inaad adiga leedahay. Okay, intaa waa fahantay soo maha? Dib baan kuu kaxaynaya. Marka nashqadda meeshu ka keenay nimanka Tigree la dhihi jiray ee Meles Zenawi kooxdeedii baa waxay sameeyeen Niilka, webiga Niilka ah, maalgelintaasoo kale ku dhawaaqeen. Shirkado waxaa jiro inta badan caalamka marka uu rabo inuu dal maalgeliyo wuxuu soo maraa World Bankiga. World Bankiga waxay ka ilaaliyaan ninkan shuruucda internationalka ama leeyahay maalgelinta. Oo maalgelinta hadduu dalkaasu dastuurkiisa ku yaallo waa internationally, waa caalami, hadhowto magtii ninkaa laga qaadi karayo. Etoobiya way yeelan weydey shuruucdaa yaala dalalka. Kenya way leedahay oo waxaa u sameeyey Ingiriiska oo maal gastay dalkan yaa u sameeyey. Nigeria waa leedahay, South Africa waa leedahay. Dalalka ma laha Afrikaanka ah, sababta oo ah ma xasiloona dalkooda, siyaasad ahaanna uma degana, amni ahaanna uma degana. Okay, halkaa isoo halkaa idhig iyadana waxaan kugu soo celinayaa, kugu soo laabanaya. Tigray muxuu sameeyey? Xitaa dadkii Itoobiyaanku wuxuu ka aruuriyey toban toban bir, 20, 50, 100, qaar baa boqol boqol kun oo ka imanaya bir iyo 2 milyan iyo ha sheegin. Waxa uu qabtay lacag ka badan 20 bilyan ilaa maya ilaa 7 bilyan. Dibaddii kuwii joogay oo dhallinyarada ahay oo dhanna lacag bay baxsadeen, lacag la socoyaa, lacag $1,000, $500, intaasoo dhan ayaa laga qaaday. Ilaahan kugu dhaasho, u fiirso hadalkaan ku dhahayo: $500, $600, $1,000, qaar baa 5,000, qaar baa 10,000. Dhallinyaradii dibadda jooga waa lagu daatay. Xataa dad Soomaali baa jiro oo Jigjigaa oo maal gashtay. Markhaati bigeen maanta way dhegeysanayaan. Dad Soomaaliyeed oo dibadda ku noolaa jirto oo maal gashaday. Shirkadaha Dahabshiil ay ka mid tahaa jirto oo maal gashatay. Lacagtii markaa xaggee aaday? De waxaa jiro dowlayaal yar yar ah oo Indonesia, India, Bakistan, Bangladesh, waxyaalahaasaa maal gashtay. Dalal Africa jiro oo maal gashtay. Lacagtii Tigrayga ilaa $10 bilyan ayuu dhacay. Haddaba marka maxaa yimid? Marka maxaa isbedelay? Systemkiyaa isbedelay. Waxaa timid ninka la dhihi jiray, waxaa yimid Abiye. Waxaas meel aadi lama garanayo, wax iga gala ma jiraan. Isagana dad cusub buu haddana maalgashi cusub buu sameey, sababto ah halka ay ka baqayaan maalgelinta sharciga leh inay dacwoodaan bay damceen dowladahaas qaarkood oo looyaro qabsadaan. Looyaradii waxay weydiiyeen dadkii dowlad: Dalkan ma leeyahay investment sharci ah? Ma leeyahay oo dastuurkiis ku jiro? Waa la isweydiiyey. Maya, annaga waxba kama qaban karna dheh.
Waayo waa system isbedelay, system isbedelay wax lagama qaban karayo. Lacagtaasi waa macfa, waa lagu khasaaray lacagtaas. Cid maanta loo raacin karayo oo la dabagelaya ma jiro. Waxaan kusoo laabanayaa oo iyadana la socoto oon rabaa inaan kutuso systemka bes inuusan ahayn. Marka maxaad adigu haddaad tahay nin qof maanta i dhegaysanayo, lacagtaa maska bixina? Marka maalgashiga noocaas xageed ku maalgashanaya? Sharciga shuruucda halkan aan kusoo dhigay caalamka soo shaqeey ku waxaa dhacdoo kale. Tigree waxay maalgeliyeen dhulbeereedkii, waxay dhaceen Benishangulka, waxay dhaceen kuwii Etoobiya Xabashida, waxay dhaceen kuwii maaragtay xagga Suudaan xigay. Waxaa laga maalgeliyey oo lagu la maalgashtay Bakistan, Indiya, Indonesia, Bangladesh baa maalgashtay. Markuu Abiyo yimid, meelay ka dhaceen wixii waa la waayey, lacagahoodii waxayna waa waayeen, dadkii beerahoodii baa loo celiyey. Hadda marka meel la maalgelinayo waa inay 20 sano dhaqaaqayna, 30 sano dhaqaaqayn oo lahubo guarantee ay tahay waayo. Sharciga marka Soomaali ee maalgelinaya amnigeed ma jira, may beri ku kala imaanayo. Hadduu Sheekh Shariif yimaado, hadduu Farmaajo yimaado, hadduu Cali Khayr, Xasan Cali Khayr yimaado, qof yimaado, waxaas maxaa laga weydiinaya? Computer meesha lagu qortay, wuxuu ku sameeyey nashqad computer lagu sameeyey, adi lagaa gaday oo sawirro ah, adee ku taallaa. Xasan wuxuu isu bedelay markuu xooggii dhammaystay oo lacagtii ku dhameeyey dadkii, ayuu hadda wuxuu u bedelay maskax iyo qalin baa loo bedelay in lagu dhaco shacabka lacagteedii. Waa kaaga digay maanta. Haddii aniga aad igu kalsoonayn, nin baa dhaqaalaha professorkii muxuu ahaa, laakiin ninkii isagana wuxuu noqday qabyaaliiste Xamar joogayay. Yaan ku dhihi maanta dhaqaalaha weydii waxaan wax meesha ka socdo. Laakiin qofka maal gashanayo, Ilaahay baan kuugu dhaarshay, Ilaahay baan kuugu dhaarshay, adiga oon lacagtaa gelinin waa kaa naxaya oo hadhowta khasaaraha kugu dhicin. Waxaa waraysataa dhaqaalyahanka dadka yaqaano economiga bartay, bal weydii lacagtaasi in la gelin kara meeshan kale. Hadduu ku dhaho geli, geli, in adeero aniga ha yeelin. Haddaa i diiday, Xasan lacag kaleento oo billions dollar soo aruursanaya intuusan meesha ka tegin. Waa nooc forexkii oo kaleento ah oo Soomaalida oyn doonto. Dhicii ugu xumaa ee abid oo maskaxeed baa Soomaaliya lagu qaaday maanta. Mashruucaasi waa mashruuc madow, waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed halaagelinayo, sabooleynayo. Xasan caawa waxaan ku xaqiijinayaa baar waa madaxweynaha ugu lacagta samaysta badan madaxweynayaasha Afrika maanta. Xitaa qaar buu Yurub ka lacag samays badan yahay Xasan. Daily lacagta uu sameeyey isagii reerkiisa, qof madaxweyne oo adduunka ku nool, Kenya corruption lagu socota, Kenya iyada waxay dhacdaa 1 milyan milyuumaad dhacdaa ya, laakiin meel kasta oo dhaqaale ah oo maanta muxuu ahaa contract ah, reerkiisa ku magacaaban iyo carruurtiisa. Xasan dalkani kow waxaa nin meeshiisa adeer uu yahay oo meeshiisa hadda ka shaqeeyo ayaa wuxuu ugu yidhi Xasan oo markuu yimid 6 bilood joogina, waxaa tiri buu yidhi, Xasan wuxuu noqonayaa bilyaneerka Soomaaliya uu noqon doonaa baan ku yidhi. Ninka ugu lacagta badan Africa ayaa lagu xisaabi doonaa. Hadda waxaa la yidhahdaa nin la yidhahdo Elon Musk ayaa waxaa la weydiiyey, adiga ugu taajirsan, siduu qof kaa taajirsan ma jira? Haa buu yidhi. Waa la yaabay, yuu sheegayaa buu islahaa. Wuxuu yidhi waxaa iga Putin baa iga runtii waaye. Putin lama oga, laakiin ilaa 600 bilyan, 500 bilyan waa haystaa Putin. Lama oga, waa secret. Markaasaa lagu baraarugay. Hadda Xasan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ugu lacagta badan Afrika noqon doonaa, madaxweynayaasha Afrika dadka ugu lacagta badan buu ka noqon doonaa isaga reerkiisii. Xasan billionaire family bay noqon doonaan. 6 bilood ka hor baan sheegay, isagoo 6 bilood xudka fadhiyaan jiray. Intii ugu dambaysana hadduu gebagabaynayaa. Shilimaadka Xamar ku soo harayba maanta loo dhigtay shabaq. Idinka idintaa la ganacsaday. Anigu wiilka Mucsidaa la yirahdaa, waa idinka digay, Ilahina markhaatu ka yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ku daatan sidii anyaxi hoogayayba ay idinku calaacalayo hadhowta internetka ayaan ku arkin. Labadeennada midka runta sheegayo, insha Allahu tacaala dhaqaalyahana ka soo hadli doono insha Allahu tacaala. Dad shuruucda yaqaano siba professor joogo Galmudug u dhashay inuu u fila oo international law ku takhasusay oo joogo Finland oo nin daacadoo la dhegeysto ya ninkaasaan codsan lahaa inay maaragtay ay marti qaadaan tviyada waaweyn sida Universal oo kale inta ka codsanaya intay dadkaan dhacmin ya. Waxaan ka codsanayaa telefiyada waaweyn, Soomaali TV, Soomaali maxaa cable iyo waxaa idinka codsanaya wiilka ninka magaciisa iga maqan, wuxuu joogaa waa international law ku takhasusay, maaragtay dhaqaalaha yuu ku takhasusay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sharciga caalamka ku takhasusay. Waxa wuxuu joogaa waa professor Waa reer Galmudug asalkiisa inuu yahay umalaynaya. Wuxuuna joogaa Filip, muxuu ahaa, Vietnam, muxuu ahaa, wuxuu degan yahay meeshii la dhihi jiray. Professorkaas Axmed in la dhahayaan filaya, ma aqaan kole, waa reer Mudug, Helsinki Finland inuu degan yahay baan filayaa. Ninkaa hala casuumo. Ninkaas nin lacag qaatana ma aha, waa nin aqoon-yahana, waa nin shuruucda caalamiga ku takhasusay. TVyada caalamiga waxaan ka codsanaya ninkaa inay marti qaadaan oo ay ummadda ka qaataan mashruucan cusub ee Xasan Forexiska uu projectigan dadka ku dhacayo inay ka qabtaan baan rajaynayaa, inay casuumaan. Kuwa kaleento waa wada tuugo, ma garatay? Ya midda kale, Cabdiweli oo hadda mucaarad ka mid ah oo ahaa madaxweynihii Galmudug waa aqoon-yahan economist waaye. Waxaanu ka soo hadlo waaye, waa shaqadiisii Xasan uu samaynayo inuu kasoo qabto, ummadda ka qabto waaye. Marka insha Allahu tacaala aqoon-yahanintaa ka hadli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.